Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan oo mar kale iyo mar kastaba Rabbi isu kusoo keena celiyey hawada. Awalan aad ayaan maaragtay Rabbi uu mahad celinaynaa. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Ilaahay mar kale hawada nagu soo wada celshay oo maaragtay ii qadaray inaan idin soo hor fariisto, ii suurtageliya. Alxamdulilah. Walaalahay, waxaan maanta wadaa waano iyo waano oo maaragtay waxtar noolahaan doonto, insha Allah tabaarakallah. Adinkana waa laydinkaga baahanyaa sidaan markastaba idin dhaho, waanada inaan wada laiswaaniyo way qurux badan tahay. Anaa isoo waani kartin, walaalihiin dhibaataysana waani kartin. Waa open, waa idin furan tahay. Haddaan wax qaldo waa isoo sheegi kartin, haddaan wax sax waa igu soo dhiirigeli kartin. Meeshan waxaan u joogaa waa adinka. Adinka ayaan idin qof idinku ahay, adinkana waa inaad dhinaciina iga caawisaan, insha Allah. Waxaan rabaa inaan la taliyo gabdhaha Soomaaliyeed oo weliba kuwa qurbahayna joogo, kuwa qurbaha joogo, kuwa wadanka hadda kama hadlayo. Kuwa maanta waxaan diiradda saar rabaa qurbaha joogo iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan, dhibaatooyinkaas oo dad badan ila soo wadaageen, maskaxdaydana ka guuxayso iyo qalbigayga ayaan rabaa maanta inaan soo tufo oon walaalahay la wadaago, oo Ilaahay inuu uga dhigo ayagana wax waxtar leh ayaan jeclaa, insha Allah. Walaalahay, waxaan la wadaagaa taladaas waxay tahay inaan la taliyo usoo la taliyo waxay tahay laba problem markay isu kaa yimaadaan, xabiibtii, labada problem midkee baad xalinaysaa? Laba problem waxay tahay adoo caruur haysto. Sida badan hooyooyin baa nahay, hooyooyinka caruurta haysata ayaan la talinayaa. Adoo caruur haysto ayaa saygaadi laga yaabaa family problem oo kale inuu kugu dhaco, dhibaato family problem kaasoo gaarto. Si kastaba ha ahaato, nooc walba ha u kala baxo, ha si kala xanuun badnaado, ha si kala dhibaato badnaado, laakiin ma yahay mid adiga maskaxdaada mar walba kusoo noqnoqdo oo aday dhibaato kuu keeno oo aad ka hurdi weyso oo aad maskaxda kaa problemiyo oo amba kaa dhiba, kaa bushgareeyo, maskaxda kaa buuxood isla hadlaysid mayah ood ka seexa la'da? Haa, hadday tahay warkaagu, hadalkaadu haa hadduu yahay, labadaas problem waxaad waa inaad kan maaragtay family problemka ah oo adiga saygaada kaala dhexeeyo waa in aad xal degdeg ah aad ka gaartaa. Go-aan degdega waa inaad ka gaartaa oo ah go-aankaas degdega. Anaga horta hooyooyinaa nahay, ma qaadano go-aan degdeg ah. Hooyo ma qaadan karto go-aan degdeg ah, waayo waxay fiirinaysaa ilmihii, wadankii, meesha ay joogto, wax badan ayay xiirinaysaa. Marka waxaa laga yaabaa wax badan inay dusha saarato oy u dulqaadato dhibaato badan oo xagga saygeeda uga imaanayo inay u dulqaadato ayay u badan tahay inta badan. Oo istiraa ilmahaada iyo kaa noqon amba aaba la-aan amba dhibaato kaligaa haddaa ku noqoto qurbahan kale kama baxsan kartid. Wax badan inay ku fikirto aad ayay horta u fiican tahay in la fikiro, laakiin wax walbo waa inay xal leeyihiin. Walaashay macaansan aragno, mar walbaba aan aragno dhibaato familka ah ayaa gabdhaha markay ku batan, ku batan, ku batan, markada wuxuu u keenaa dismoral, wuxuu u keenaa inay qofka isla hadasho, inay maaragtay qaado xanuuno badan, depression, dhibaato, stress, wax kasta ay qaado. Marka ka dambana marka intaasoo xanuuno aa qaado, sokor, dhiig kar, balaayo dhan aa qaado, saad u fikirayso oo go-aan ayaad ka gaari weysa noloshaada. Marka dambe haddaad waayo laba daran mid dooro ayaa lagu yiri, laba daran mid dooro. Ilmahaada inaad badbaadsato ayaa muhiim ku ah. Haddii aad xaajigaad isfahmi weysin, dhibaata ka haysato, haddaad kulligiin aad labadiin intaad fadhiisateen aad wax ka qaban weysiin, waxaa qurux badan in la kala nafiso sideedaba oo aan jiijida qurbaha kuma wanaagsano ninkay naagto inay isjiijiitaan. Waxaa qurux badan inay noqdaan laba lamaane oo horta labada dhinac ishaysto, labada garbood ishaysto, dhibaatadana ka wada bixiyo owlaadooda si wanaagsan. Owlaad intuu korsado, owlaad caafimaad qabto bulshada kusoo, macnaha bulshada kusoo deysto amba kusoo biiriyo bulshada, owlaad caafimaad qabta iyo maskax caafimaad qabta way qurux badanta. Haddii la waayo, maxaa la sameynaa? Dhibaata ay haysato, sida hadda dad badan aniga ay la soo xiriireen ay ka sheekeynayaan dhibaata ay haysato, dhibti waana xali weynay, xal ma imaanayo, maxaan sameynaa? Anu taladan ku siinayo waxay tahay inaad samaysid in aad laba daran mid dooratid ood odagaada faraha ka qaadid.
Adinku sidiina kale aad maaragtay koleyba saad uga qaadan kartaa adigay ku taallaa. Haddaad dalaaqad ka qaada lahayd iyo haddii aad si kale aad iskaga dhaafi lahayd, madaxada xataa iska haysta doorabo, meelahu raba iska aado, aad waqti u sii lahayd, bal asna laga yaabe inuu soo xal keeno inta soo nafiso. Laakiin markaas waqtigaas ahaan intii las dagaalay problem imaalahay, ilmihii problem u imaalahay, adi problem ku imaalahay, in la kala xoogaa waqti la kala qaato, lasoo qof walba qaladkiisa oo soo garto. Okay, waxaa adiga qurux badan hooyo haddaa tahay inaad qaadatid. Hooyo waa warshad, waa maaragtay qofka keliya oo awlaadii inay tarbiyeysa la rabo, inay xoog yeelato la rabo, inay ilmihii koriso qofka la rabo waa hooyo. Hooyo haddaa tahay marka mas-uuliyad adag ayaa ku saaran. Waa inaa aada u fikirtaa, waa inaad xoogaada, xandhadaada iyo aqligaada iyo waxaad cilmi leedaha waa inaa awlaadaada isugu geyso. Sababto qurbaad la joogtaa, adaa qurba ku dhalay, adaa keensaday qurba, adaa hadhow lagu weydiina hadday doorka galaan, adaa xanuun ku haystaa hooye oo ilmahan dhalay oo foosho uur ku qaada 9 biloodoo dhibaato dhan usoo maray. Marka waa inaad xoogga saartaa sidii aad hooyo caafimaad qabta ku ahaa laheyd, ood adi maskaxdaada aad u ilaali laheeday, maskaxdaa yaray ukuntaas yar ku dhex jirto aad u ilaasho laheeday, oo aad xoogga dhexda inta xirato oo ilmahaada u korsan laheyd, aad iskana dadka aad la nooshahana oo wadankooda aad joogtana aad kula noolaa laheyd caafimaad iyo awlaadaadana aad si nabada ku korsan laheyd. Taas ayaa horta adiga awalan dan ku ah. Marka laba problem hadday isu kaa yimaadaan, xooga saar madaxa maskaxdaada inay ilaa haddii adiga aad isku buuqdo, sad maanta dhan u haysato problem, aad isku buuqdo adiga, ilmana wuxuu ma qaban kartid, adna wax isuma qaban kartid, asigana waxba kuguma falayo. Waxaadba noqoto qof eber ah oo isku buuqday, ilmihiina waxba uma qaban kartid. Marka saas darteeda waxaa qurux badan inaad adiga maskaxdaada badbaadisid si aad awlaadaas u badbaadsato. Hadde marka saa darteeda fikir hadduu yimaado, problem uu yimaado, ha ahaato inaa ilmahaad ku fikirto, ayaga aa ku daasho, ayaga aa xooga saarto, ayaga maskaxda iyo cilmiga aad maaragta aad maskaxdaada intaad wax ugu barato ayaga ku badbaadisid. Laakiin ha ku mashquulinin iyo aroosay, intuu ka baxay, muxuu qaad sameeyey, halkuu aaday, ha ku mashquulin. Ninkan adiga maad dhalin, shala soo socdaad oo ku yimiday, 20 jir asoo aad aragtay, adi maad dhalin, laakiin kuwaanaad dhashay oo dhexdaad laga soo bixiyey. Marka waa kuwan aad dhashay ayaa xanuun kuugu filan. Ayaga u samayso xoog oo ayaga aqligaaga u ilaali, aqligaaga, maskaxdaada ilaali, naftaada ilaali, si ayaga aad u badbaadiso. Kuwa dadka, waayo qurbaad joogtaa, ehel kale ma haysatid, walaal kale ma haysatid. Halkii qof oo kula dhalay ilmahana wuu ku rafaadshay ama wuu kaa tegay. Marka halka qof oo miciinka ka sugaysa hadduu kaa tegay oo meel cidla ciirsila ee kaaga tegay oo maaragtay oo ku yiri hadda iska celi, anigu maaragtay duurkaygan gela hadduu ku yiri, rageen Soomaalina waan aragnaa siday u badan yihiin. Marka hooyo haddaa taa, waxaa loo baahan yahay hooyo adadag oo marka horeba ku tashanayso ilmaheeda ayadu inay korsato. Oday nin fiican hadduu ku noqdana alxamdulilah, laakiin ilmahaada saad adiga dhexda ugu xiro laheeday, caafimaadkaad uga fikiri laheeday iyo caafimaadkooda, ayaga noloshooda aad uga fikiri laheeday, waa inaad falankeeda gashaa. Badbaadi maskaxdaada saad ayaga u badbaadiso. Laakiin haddaad adigu isku buuqdo oo aad dhiikar, sokor, depression, balaayo, stress oo dhan aa qaado, ilmana wuxuma qaban karta, uguma maqnid, asigana waxba kuguma falayo, wuu kaa dhaqaajinaa. Oo shalaba waad la heshi, uu kula heshii waaye. Oo hadduu maragtay rabo ilmo inuu adiga maskaxdaada ilaaliyo, buuq iyo problemba kuguma furan, dhibaataba kuguma horseedeene. Wuxuu ahaan lahay maaragtay qof dhinacaada taagan oo dhib oo dhan kaa ilaaliyo, adiga awlaadaadaba dhibaatada idinka dhowro ayuu ahaa lahay oo garabkaada taagan. Laakiin garabkaada hadduu ka baxo oo iska baxo, adigu ha ka daba ordin, ha raadsanin halkou galay, muxuu sameeyey, masayr, madax xanuun, dhibaato ha samaynin. Xooggaada cesho, maskaxdaada cesho, waxaada isku kaasho, ayaga iyo adiga saaxiibo noqda. Adiga awlaadaada galabt gacanta saa u qabso, maaragtay Ilaahay isku xir, tala a Ilaahay saaro, xoogga aqligaaga iyo maaragtay horumarkaagana wado. Qofna kaama xoog badno, adaa ugu xoog badan, adaa ugu qurux badan, Adaa ugu wanaagsan. Waa inaad iska dhaadhicisaa. Ilmaad korsan kartaa ma ahna, ilmo kaleetodaa kasii kori kartaa. Marka waa inaad gacmahaada ilmahaada qabsato, garabkaada qabsato, saaxiib ka dhigata ayaga, hiil iyo hoo ayaga la garab taagnaatid. Nina meesha rabo ha ka dhaco. Hadda doo Alla soo hadiyo, xaqaad ku leeda Ilaahay tuso, oo awlaadan xaqay ku leeda Ilaahay tusana, waa alxamdulilah. Hadduu soo sii socdana, hadda maca salaamo. Intaas waqtina malaha ku ekaay ku qabatay qadar Alla, maxaa layidhi, waa la iska qaataa. Laakiin gabaray, waxaan kugula talinaa, anigu sidaa nafteeda kula tali lahay ayaan kugula talinaa. Maskaxdaadu waa muhiim, aday muhiim kuu tahay, awlaadaada muhiim u tahay. Ilaali xoogaaga iyo xandhadaada, iskuugay owlaadaada, badbaada owlaadaada, si awlaad caafimaad qabto berri adiga wax kuu tarto, kaa naxdo berri adiga. Insha Allah ma ku dayici doonaan, insha Allah. Ilaahayna ku caawinaa, Rabbina talada saaro. Marka anugu gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan taas ayaan kula tali lahay, inay xoogga saaraan sida ay isku badbaadi lahaayeen ayagoo oon nin la joogin, ay u korsa lahayn ilmahooda. Wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, way jiraan gabdho badan, siday u badan yihiinba. Hal iyo labo ayaa saas iska macnaha xoogaa isku wareera moogiyi. Inta badan waa gabdha xoog, maasha Allah, ee active ah, ilmahooda keliya ka fikiro, wadadaas cad qaado, maaragtay, danaha ilmahooda, iskuuladooda iyo adduunyadoodana ka fikiro, oon walwal iyo walbahaar kala qabin, say u badan yihiin. Laakiin hal iyo labada naga daciifto maskaxdooda, amba xoogaa shaydaanku lasoo darsoo dhahaan, xoogaa maaragtay ay nin isdaba dhigo ayaan la talinaynaa. Inta badan ayagaaba isla tashteen, ayagaaba tashteen, waa maasha Allah, waa bogaadinaa kuwaas oo dhan. Inta kalena waxaan leenahay aan wada garab qabano anagana, oo aanan yaanan maaragtay aan niyadda usii dhisno, oo aan dhahno: "Soo soco, maasha Allah, ilmahaada waxbaad u qabsatay, qof kartile baa tahay, waad korsatay, maxaaba kaaga haray? Wax yar waaba ku koreen, waa kuwan quruxda badan, waa kuwan sidaana, maasha Allah." Say ayaduna niyad u yeelato, ay u aragto wallahi inay meel fiican ay joogto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana videoga intaan ka badan inuu nagu bata ma rabo. Waa noo soo marmar ayaan soo geli doonaa talada, insha Allah. Ila tali ayaan maaragtay soo qaadan doonaa wiigiiba mar, hadduu Alla idmo. Taladiinuna waa asxaabteyda quruxda badan ee sharafta badan ee aan aalaab ku tiirsanaha, oo la-aantooda aanan waxba qabsan karina. Taladoodu waa ii muhiim, ducadoodu waa u muhiim gabdhaha walaalahooda. Intii rabto in lala taliyo amba rabto in wax maaragtay laga caawina, insha Allah way la soo xiriiri karaan, hadduu Alla idmo. Khayr badan ayaa idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga kusoo gaaro, iise share garay xabiibti. Khayr Allah kaa siiyo walaalkay macaan, ii share garay. Khayr Allah kaa siiyo. Like iyo comment qurux badanna iiga soo bixi. Sidaana waa inaan isu caawinaa, isgarab istaagnaa, annaga Muslimiin haddaan nahay, Soomaali gaar ahaan aan kasii nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.